Waxay leeyihiin maamul. Maamul ma jirto. Maamulka ninkaa uu leeyahay waa maamul meel asaga keliya ku eg xukunkiisa. Taana waddan Al-Shabaab kama xoreynayso. Wixii Al-Shabaab xoreynaya waa dowladda dhexe iyo dowladaha annaga dowladda Kenya.
Xasanow, dadka Jubbada Dhexe degan Ilaahay baa u maqan, nin kaloo u maqan ma leh. Adaa maanta u maqan. Goboleed, dowlad goboleed jirtaan maanta u maqneen, dowlad dhexoo kaloo u maqan baana jirin. Beesha caalamka, dowladaha deriska.
Dowladdaanadii sharafta laheeday, national government Soomaali aheeday, dadka Jubbada Dhexe fadhiyo wuu xasuuqan yahay, wuu ku baaba'san yahay, dad iyo dunya meeshaasuu ku waayay. Dadkiisii annaguna kor fadhiyaa. Qaxootiga saddexda xara 85% dadka joogo waa dadkii Jubbada Dhexe. Wuxuu la noqon la'yahay meeluu ku noqduu la'yahay. Beerihiisi buu falan lahaa, xoolihiisi baa ku baaba'een, ilmihiisi buu tacliin geysan lahaa, meel uu ku noqduu la'yahay.
Ee dowladda Kenya ee hadda deganna ka mid eh, waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya inay garab istaagto oo dadka xagaldaacinaya ee dhuunta u gale ay kala shaqayso siday lugaha isugu taagi lahayd, dowlad qaranna ku noqon lahayd.
Gobol si buuxda gacanta oga maqanon ka ahayn Jubbada Dhexe ma ayna jiraan. Annagana maxaa yeele waxaa ma la gelin karin baa jiraa sideedaba, gefna aan ahayn, dhibaato ku haysato ninkii ku yidhahdo waan kaa kaalmaynayaa, ninkaa wuxuu mudan yahay waa la garan. Ama AMISOM baa deganeed oo ATMIS baa deganeed ama dowladda federaalka iyo Jubbaland waxay dhahdo wax baa ka joogeen, ciidamada maamulka meesha waa joogeen. Laakiin Xamar maanta meesha istraatiiji ahaan oga fiicnaan lahayd oon ku boorinayno, oon kugula talinayno, oon garab kugu siinayno had iyo hadalbo waa Bu'aale. Annagana dhab bay naga noqon, adna dhab ha kaa noqoto. Beesha Cawlihan baan ku mahadinaynaa. Midda labaad, waxaan u mahad celinaynaa wafdiga Cawlihan, Ambassador Shiidiye iyo ay hogaaminayeen, danta guudka u baxeen, Xamar tageen, Muqdisho tageen, la soo tashadeen xibnihii sare ee dowladda federaalka Soomaaliya, kana hadleen dantooda caamka ah, khaasatan deegaanka Jubbada Dhexe. Ayagana way ku mahadsan yihiin baan leen. Baana ra-iisul wasaare, waxaan ku leenahay fariinta wayna soo gaartay. Wixii adiga wafdiga aa ku soo tashateenna maanta waa ka dheragnay. Wada falanqeyn kadib dheer inaan markaa meeshan baaqaana ka soo jeedinaan rabnaa annagoo beeshii marka. Sidaa awgeed waa mahadsan tahay baan ku leenahay. Maxaa yeelay waddanka Soomaaliya waa qaybsan yahay, qabaa'ilaana ka jiraan, deegaamadana waa la kala leeyahay ama waa la kala degan yahay. Taariikhda ma dhicin weli dowladda laciif kastaaba ha ahaato, ha itaal darnaato, ee faragelin iyo dhibaato badan ha jirto, gobol si buuxda gacanta oga maqanon ka ahayn Jubbada Dhexe ma ayna jiraan. Arrintaa iyada ah, beesha meesha iyada degto muddo fara badan bay iswarsanaysay. Mas-uulla way leedahayoo hadba ama midka Jubbaland maamulayaa mas-uul u ah ama midka federaal joogaa mas-uul u ah. Ay ka sugaayeen in tala loo keeno, nidaam loo keeno, beeshii iyo maxastii iyo reerkii meesha ka maqnaana dib loo dejiyo, gobolkoodii maaragtay gacanta loo geliyo. Arrintaa Ilaahay amarkii muddo dheer kadib ma ayna dhicin, ma ayna dhicin. Maanta yaa markaa yay muuqadaa ididiila iyo rajo aan aaminsannahay. Rajadaasna kolley adiga oo deegaanka u dhalatay, beeshana ehel u ah, mas-uul sarena dowladda ka ah, kolley hadda inaad garatay baan yaan u garanay. Sidaa awgeed waxaan rabnaa annaga oon maanta doonahaynaa si kal iyo laab leh inaan kugu mahad celinno, aad ka dhabayso fariinta ayadana la soo gaarsiiyey, inaad ka dhabaysaan kaas weynaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Annagana maxaa yeele waxaa ma la gelin karin baa jiraa sideedaba, gefna aan ahayn, gefna aan ahayn, dhibaato ku haysato ninkii ku yidhahdo waan kaa kaalmaynayaa, ninkaa wuxuu mudan yahay waa la garan. Sidaa awgeed waxaan rabnaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo inaan kuu mahad celinno, inaan si buuxda kugu mahad celinno oo hindisahaas miiska hadda la saaray uu dhaboobo. Maxaa yeelay hataa Jubbooyinka haddii la yidhaahdo istraatiiji ahaan Raaskaamboni Bu'aala kaaga dhow, istraatiiji ahaanna dowladda federaalka waxaa oga fiican Bu'aale.
Raaskamboni waan ognahay, waatan deris bay nala tahay, dadka degan iyo dadka ku nool iyo amnigeedana waan ka warqabnaa. Ama AMISOM baa deganeed oo ATMIS baa deganeed ama dowladda federaalka iyo Jubbaland waxay dhahdo wax baa ka joogeen, ciidamada maamulka meesha waa joogeen. Laakiin Xamar maanta meesha istraatiiji ahaan oga fiicnaan lahayd oon ku boorinayno, oon kugula talinayno, oon garab kugu siinayno had iyo hadalbo waa Bu'aale, Jubbada Dhexe waay. Ra-iisul wasaarihii haddaa tahay, marka waxaa walaalow kaa codsanaynaa adoo mahadsan arrintaa ayada ah inay dhabkaa noqoto. Waxaan ku xaqiijinaynaa 100%, 100% war rasmi ah iyo midaan rasmi ahayn waa la kala kasi. Habeen iyo maalinna iskuma ekaan doonto, habeen iyo maalin iskuma. Cawliyahan meeluu joogabo, meeluu joogabo, haddii ficilkaa u dhaqaaqa, waxaan caddaynaynaa 100% inuu Cawliyahan meeshaasito gacantaada uu geli doono, uu ku daba istaagi doono, laguna karaameen aanan ku karaamaynayna. Haddaba sidaa awgeed waxaan codsanaynaa howsha ayada ah hool la soo qaaday inayna noqonin, hool la soo qaaday oo lagu sheekaystay oo kafee lagu cabi inayna noqonin. Annagana dhab bay naga noqon, adna dhab ha kaa noqoto. Sidaa awgeed waa kuu mahad celinaya, aa mahadsan. Wassalaamu calaykum waraxmatullah barakatu.
Waxaa la yidhaahdaa Rashiid Gaarina Daahir. Waxaan ka mid ahay beelaha degaan magaalada Gaarisa oo beesha Cowlihan ay ka mid tahay. Waxaan ahay nin oday e oo odayaasha Cowlihan ka mid e oo joogo geedka Cowlihan looga taliyo, oo ah la taliyaha ogaaska beesha Cowlihan. Cowlihan waxaan ka sii ahay qoyska la yihahdo Ree Afwax baan matalahayaa oo meeshan maanta ku joogaa. Arrinta maanta aan iskugu imaanay ka hadlayno waxaa weeye arrin dan cideed eh oo cidda Cowlihan la yidhaahdo danteeda ah oo ku saabsan Jubbooyinka, gaar ahaan meesha la yidhaahdo Jubbada Dhexe oo reerka Cowlihan la yidhaahdo deegaan u ah. Waxaan iskugu imaanay arrintaa iyada. Markaan ka hadalnay oon gadgadinay, waxaan ogaanay reerka annaga inuu ku xasuuqan yahay Jubbooyinka Dhexe, meesha la yidhahdo Jubbada Dhexe ee Bu'aale ay magaalo madaxda ka tahay, ee Salagle, Saaku, Faafaxdhuun, waddanka Cowlahan uu degi jiray ee Jubbada Dhexe ka mid ahayd. Reeraha degaan yaan u badannahay, reere badan oo Soomaaliyeed baa degan, Soomaali oo dhan baa degan. Waa lagu xasuuqan yahay. Maalinka ay Soomaaliya soo qaxday iyo maanta dhexdooda intaa cadow baa haystaa. Meesha la yidhahdo Jubbaland ayaan ka tirsannahay, walaalkeen baa madax ka ahay yaa ka e. Meesha laga qabtay ee laga askumay in la xoreeyo ee cadowga laga xoreeyo waxay ahayd Gaaris. Jubbaland haddii la xoreeyey oo meeshii iskugu tegey, waxay ahayd Jubbaland inay sii xorayso gobollada kale. Walaalkeen Axmed Maxamed Islaan oo ina adeerkeen e oo ninka madaxda aan ka dhiganna ahaa, wuu ku seexday Jubbada Dhexe, wuu ku fashilmay inuu xoreeyo. Waxaan maanta rabnaa dowladda federaalka ee madaxweynaha uu ka yahay ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud walaalkeen, ra-iisul wasaaraha uu ka yahay ninka la yidhahdo Xamse Cabdi Barre, yaan codsi u jeedsanaynaa. Codsigaa wuxuu yahay: walaalayaalow, dowladdaannadii sharafta laheeday, national government Soomaali aheeday, dadkaa Jubbada Dhexe fadhiyo wuu xasuuqan yahay, wuu ku baaba'san yahay, dad iyo dunyaba meeshaasuu ku waayay. Dadkiisii annaguna kor fadhiyaa. Qaxootiga saddexda xara 85% dadka joogo waa dadkii Jubbada Dhexe. Wuxuu la noqon la'yahay meeluu ku noqduu la'yahay. Beerihiisi buu falan lahaa, xoolihiisi baa ku baaba'een, ilmihiisi buu tacliin geysan lahaa, meel uu ku noqduu la'yahay. Annaga haddaan nahay reer North Eastern Province, gaar ahaan reer Gaaris, gaar ahaan reer Greater Lagdera, waan ku dhib qabnaa. Dadka wuuna dul fadhiyaa, meelna uma socdo. Biyihii baan ku waynay, baadkii baan ku waynay, cuntadii xoolihii baan ku waynay, abaar fara badan iyo nabaad guur baan ka qaadnay. Dadka waa walaalaheen, aad iyo aad baan u dhibsannay. Waxaan codsanaynaa dowladda national government ee Xasan Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdibarre ay xukumaan inay qabtaan oo noo qabtaan meesha la yidhaahdo Jubbada Dhexe. Dadkanna waa dadkooda, ay naga dulqaadaan. Annagana garab baan u nahay, gacan baan siinaynaa, gacan baan siinaynaa, waan ku garab taagannahay. Mahad weyn baan ka sheeganaynaa arrinta maanta aan u imaanay meeshan ee aan ka wada hadlaynay saaka 2 saac ilaa saacaddan, arrintaa ayada waay. U mahad celinaynaa dowladda Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud uu xukumo, ra-iisul wasaaraha uu ka yahay Xamsa Cabdibarre, ee arrintaa iyada nala qaadatay, garab noogu noqon rabta inay qabato meesha la yidhahdo Jubbada Dhexe, gaar ahaan magaala madaxda Bu'aale iyo nawaaxigeeda iyo inta ku heeraaran. Aad iyo aad bay dowladda umahadsan tahay, garab baan u nahay, Waan garab taagannahay, guul iyo gacmo badan baan u rajaynaynaa, naf iyo maal baan la huraynaa, wax alla waxay noogu imaataan waan ku garab taagannahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waxaa iisii weheliyaa dowladda aan ku hoos nool annaga aan ka mid nahay ee national government Kenya. Waxaan ka rabnaa dowladda Soomaaliya inay garab istaagto, garab inay siiso dowladda Etoobiya. Hadalka annaga meel walba waa laga maqli ee walaalaheen ehe jiiraanka Jubbo ee aad iyo aad ugu dadaasho, weliba dadka argagixisa dirarka aad iyo aad ugu dadaasho, inay garab siiso dowladda national government ee Xasan Sheekh Maxamuud uu xukumo oo nololo qabta meelaha alla meeshuu cadowga joogo oo Jubbada Dhexe ay ka mid tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Anigoo la yidhahda magacayga Rashiid Maxamed Axmed, kana mid ah odayaasha Cawlihan, beesha Cawlihan ee halkan maanta fadhido kuna nool magaalada Gaarisa, waxaan maanta iskugu imaanay arrinta ku saabsan Jubbooyinka, gaar ahaan Jubbada Dhexe. Waxaan si gaar ahaan ugu mahad celinaynaa dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya 60 sano ayay xornimo haysatay oo calan qaadatay, 63 sano. Beesha Ogaadeen waa markii ugu horreysay oy dowladda ka noqotay, Ilah waa kurnahay, ra'iisul wasaare markii ugu horreysay waay. Si gaar ahaan baan ugu mahad celinaynaa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan kaloo bogaadinaynaa oon soo dhoweynaynaa maamulka Xamse Cabdi Barre ee walaalkan ee Ogaadeen ee xilka Soomaaliya maanta u sarreysa, xilka labaad loo dhiibay. Si gaaraan u bogaadayna, waana soo dhoweynayna. Waxaan ogsoonnahay ra'iisul wasaare fara badan baa ka horreeyey oo Soomaaliyeed, una badan qabiilka Daarood la yidhaahda. Si aad ogsoontihiin, waa ra'iisul wasaaraha keli e een weligii lagu soo eedaynin, Ilaahay waa ku runay, wax buu xada aan la dhihin, waxbuu gatana aan la dhihin, waxbuu qadfayna aan la dhihin ee culummada ah. Waxaan maalmahan social media ka maqlihaynaa waa ninka keliya u samar badan Soomaaliya, ra'iisul wasaare inta laga dhama madaxda ninka u samar badan bahay. Waa ninka keliya ee la caanhay ee laleeyahay waa maxruum, waa meyd, waa bolol. Waa markii noogu horreysay intaasoo ra'iisul wasaare Soomaaliya oo Daarood u badanna waa la soo maray. Waa la yaab, aad baan oola yaabanay. Kamaana jawaabin, asna kamuu jawaabin weligii. Maxaa la yacaan iyo maxaa si lagama maqlin. Waxaan ku mahadsan madaxweynaha Soomaaliya, wuu ku mahadsan yahay xilkaa uu dhiibay ninkaas. Haddaan nahay beesha Ogaadeen, gaar ahaan beesha Cawliyan haddaan nahay, annagana waan bogaadinaynaa, waana soo dhoweynaynaa. Waxaan ka qiiraysannahay oon ka xunnahay 33 sane Jubbada Dhexe inay u qafaalan tahay nimanka argagixisada eh. Dowladna intaa ay jirta, maamul uu intaa uu jira Soomaaliya, maamulka Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan ka codsanaynaa: Xasanow, dadka Jubbada Dhexe degan Ilaahay baa u maqan, nin kaloo u maqan ma leh, adaa maanta u maqan. Goboleed, dowlad goboleed jirtaan maanta u maqneen, dowlad dhexoo kaloo u maqan baana jirin. Beesha caalamka, dowladaha deriska ay kow ka tahay dowladda Kenya, dadkaa xasuuqan ee dadkiisana uu degan yahay oo ku kor nool yahay, Ilaahay waa kuna gobolkan, gaar ahaan magaaladan Gaaris ay ku kor nool yihiin, in lagu celiyo guryahoodii maanta, berri, beri dambe, sanadkan intuusan in lagu celiyo guryahoodii yaan codsanhaynaa oon iskugu imaanay kana qiiraysannahay. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay yidhahda, Jubbaland way dhisantahay, dowlad baa ka dhisan, waan ogna. Haddaa Soomaalida way ka qayb qaadato, way dhistay. Dadka Soomaaliyeed ee degan gobollada dhexe meel kasta uu joogo, arrintaa inaad garab naga siisaan. Annaga Soomaali baan nahay. Waxaan soo dhoweynaynaa dowladda Soomaaliya, jiritaanka Soomaaliya, dhismaha dowladda Soomaaliya baan raalli ka nahay oon soo dhoweynaynaa, garabna u nahay. Nin gaar aan garab ugu siinahay ma lehe. Dowladaha la dhisay ee dowladda hoos tagaan ee dowlad goboleedyaha, waxaan ayadana leenahay dowladda Soomaaliya baad ka tirsan tihiin, dowladda Soomaaliya garab siiya. Intan dowladdan waxay ka dhaqaaqi la'dan waa dowlad goboleedyada. Marka haddaan odayaasha Cawlihan nahay, waxaan rabnaa garab baan dowladda u nahay, waan garab taagannahay, hii iyo hoo baan ku garab taagannahay, waan qiiraysannahay dadkaa xasuuqan ee Soomaaliyeed een annaga nafta annaga budhigaha u nahay gobollada dhexe inay garab loo noqdo maanta dalka lagu celiyo dalkooda. Intaasaan maanta iskugu imaanay, waadna mahadsantihiin. Waxaan codsi kale usii joodinaynaa walaalahan deriska ee dowladda Kenya ee hadda deganna ka mid eh. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya inay garab istaagto oo dadka xagaldaacinaya ee dhuunta u gale ay kala shaqayso siday lugaha isugu taagi lahayd, dowlad qaranna ku noqon lahayd. Taasna waan codsanaynaa. Etoobiya, Kenya, muxuu ahaa, Ilahi ku Jabuuti, Uganda, IGAD, intaba inaad garab istaagtaan dowladda dhexe. Maxaa yeele annaga waa naftaanada culayska nahay In nalaga dulqaadaan rabnaa oo dadkan lagu celiyo waddankooda. Haddaan la yeelin, dowladda dhexe la garab istaagin, dadkaas sidaa unbuu annaga noogu kor noolaan. Resourceka annaga iyo dhibaatana Ilaah annagana haysana way ayaga haysan, annagana wayna haysaa. Wixii maanta ka bilowda, annaga waxaan diyaar u nahay dowladda Soomaaliya inaan garab istaagna, kalana shaqayna Jubbaland, gaar ahaan goboladan dhexe xasuuqan aan ku garab istaagnay sidii loo qaban lahaa. Wabillahi towfiiq, wasala Allahu calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Aniga magacayga waxaa la yidhahaa Cabdi Rashiid Sheekh Bashiir. Nin oday oo 70 jir baan ahay, reer Kenyaan ahay, nin dowladda wax badan usoo shaqeeyey baan ahay. Waxaan ka hadlahayaa hadal, waxaa la yidhi hadal badan haruub lagama buuxsho. Duqiyda hadalkay ku hadleen baan gacan siinayaa. Annaga waxaan u mahadnaqaynaa dowladda dhexe ee Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha yaan u mahadnaqaynaa sidii ay odaashaanadii u tagtay ay u qaabileen, ay wax ula soo qaateen. Hadalkii baa naloo keenay, waana aqbalnay inaan dowladda la shaqayno, dowladdaanadana aan ka codsanno inay dowladda Soomaaliya ay gacan siiso. Maxaa yeelay waddankeena ilaa 30 sano waxaana kor saaran dad marti oo waddanka dhibaato badan u keenay, hadday geed tahay, hadday dhir tahay, hadday xoolo tahay, hadday naf tahay, hadday maal tahay. Dadka asaga eh waddankii uu ka soo tegay waa kan, waa Jubadan Dhexe. Jubadan Dhexe dowlad baa joogtaa, dowladihii inay qabtaan loogu talagalay way joogaan, laakiin dowladdii faradaalkeeda, dowladdii Soomaaliya yaa rabaa inay iyada codsi ay keensato oy dowladaha barido oo annagana aan gacan ku siino. Dadka waxaan rabaa in laga kor qaado oo guryahoodii lagu celiyo oon lagu hadlaynin. Yacni waxay leeyihiin maamul. Maamul ma jirto. Maamulka ninkaa uu leeyahy waa maamul meel asaga keliya ku eg xukunkiisa. Taana waddan Al-Shabaab kama xoreynayso. Wixii Al-Shabaab xoreynaya waa dowladda dhexe iyo dowladaha annaga dowladda Kenya, iyadoo sharaf iyo wanaag iyo ixsaan mudan. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya ay gacan siiso oo ammaanka annaga iyo ammaanka dhulka odil ay ilaaliso say u ilaalin jirtay horebo. Ciddanna waxaan la kor saarana ay naga kor qaado oo dadka guryihiisa lagu celiyo. Taasaan ka codsanaynaa, garab baan u nahay, waana ka codsanaynaa. Dowladda Etoobiyana waa walaalehen, waa jiraan, ayadana ay gacan siiso oo dhulkan sidan loo dhaamo. Dhul cadow lagu fiirinaya ma ficlo, dadka lahaana u dhammaanhayo. Dadkan hoostaanada inta ka badan kuma noolaan karo, annagana ma fiirsan karno. Arrintaasaan codsanaynaa.
Aniga oo Ogaadeen Cawlihan, beesha Cawlihan u dhashay, odayaasha Cawlihan ka mid eh, waxaan kow mahad u celinayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Mahaddaasoo ah weligan annaga intii madaxweyne Soomaaliya soo gelay ra-iisul wasaarena nama siinin haddaan Ogaadeenna. Mahaddaasaan u celinayaa. Mahadda kaloo haddana aan u celinahay waxaa waaye ra-iisul wasaarihii uuna siiyey weligii lama hadlin, shaqadiis kuma faragelinin, wuu shaqaystaa. Wixii ra-iisul wasaare la fiijin jiray weligii asaga wax ma yeelin. Horta mahaddaasaan madaxweynaha u celinhayaa, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha federaalka Soomaaliya. Mahaddaasaan u celinhayaa. Annagoo weligan waxna la siinin uu ra-iisul wasaarena siiyey, haddana ra-iisul wasaarena uu wax hadala uu geliy uu jiro sida uu shaqadiisa u wato. Midda labaad, ra-iisul wasaaraha walaalkay aan haddana mahad u celinhayaa. Maamulka uu dowladda ku wado, wanaagga uu wado iyo wuxuu doonahayo fiicnaanteeda ayaan mahad ugu celinayaa. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaali, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre, waxaan ka codsanaynaa, annaga waxaana saaran dad qaxooti oo lasoo fiijiyey oo waddankanaga, gobolkanaga Gaaris na kor saaran, inay waddankiisa loo furo oo Jubbada Dhexe naloo furo. Annagana aan dowladda Soomaaliya aan ku garab taagan, annagoo qoyska Ogaadeene Cawlihan aan ku garab taaganne, hiil iyo hoo aan la ag taaganne ayaan ka codsanaynaa, ayagoo mahadsan inay waddankaa qabtaan, dadweynihii ay naga qaadaan, meeshiisa geeyaan. Waxaan kaloo ka codsanaynaa dowladaha dariska aan nahay, annaga aan ka tirsanay waddankan Kenya aan ka tirsanay ka mid a madaxweynaha Ruto inuu madaxweynaha u kaalmeeyo yaan ka codsanaynaa. Ra-iisul wasaaraha Itoobiyana inuu u kaalmeeyo madaxweynahaas oo dhibkaa ummaddiisa lagu hayo inuu ka qaado uu rabo ay garab ugu noqdaan oo ugu kaalmeeyaan ayaan ka codsanaynaa. Waxaan kaloo ka codsanaynaa ummadda dowlooyinka rafiiqa nale ee dariska naga eh inay madaxweynahanaga u kaalmeeyaan, madaxweynaha Soomaaliya ay u kaalmeeyaan, siduu yacnaa dadkaas cadowga eh ee waddanka kaga dhex jiro siduu ooga bixiyo, ummadda qaxootiga aan qaxootiga ay ugu noqdaan oo waddankooda ugu celiyaan. Taasaan ka codsanaynaa. Waadna mahadsantihiin haddaad tihiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa, 100 jeer baad mahadsantihiin. Dhibka aad ilaah ku rinaya la xakaaraysaan, Ee inay waddanka dowlad rasmi uu noqdo oo cadowga laga dhex bixiyo aad ku fakeraysaan, u dagaaltamaysaan, adduunka ugu qayliysanaysaan ayaad ku mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.